Isimadaa garaadka iyo isinka Warsangeli waxba la weydiin maayo. Dowladii aan dhisin oo talada wax ku dhismayso iyaga waxba laga siin maayo. Duurkooda soo joogaan, annagu dhaqaajinayna, annaga iyo Xasan iyo Aranjan. War ku wada waxa ka soo gurtaana waxba ha naga siinana annaga. Aniguse waxaan doonayey waan caawa dhan meesha kaga hadlayey, war dad heleenu nahay, war dad qoyseenu nahay, war ilmaadeer baynu nahay, war xoolaha isugu keen jira, war ceelka iyo carshinteenu wadaagnaa, war Garowey, Laascanad iyo Xudun iyo Taleex iyo Booseenu wada leenahay. War wax inaga inaga soo maxday inuu deegaankeena haddii xataa laba dowladood ka dhigano, inagoo inu kaga dhigano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland oo kitaabadoodii way la soo kala baxeen, waxayba taagan yihiin waqooyi bari Soomaaliya dib u habeyn in lagu sameeyo waaye. Xasan Sheekh Maxamuud alafaha kaga jire ha laga fuuxiyo, heblo migisay qabtaa maqa jire, marka ha laga fuuxiyo oo ha laga saaro. In laga saaro waa Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaha ukhrujuu caduwallah la yidhaah, sababtoo maamulka dhamaa hore u dhaqaaqi la'ya sida SSC Khaatumo xawaaraha ku socota ma ahan. Sidaa darteed waxaan haddii aan laba maamul, macnaa Puntland iyo waqooyi bari laba maamul noqonayaan, maamulkan waa in la habeeyaa, dhul haddii ballaaran la siinayo, dad wada dhasha harti baynu nahay, dad walaalaynu nahay. Marka inaan isla fadhiisano oo annaga miiska wada hadalka tagno, siduu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay, ayaa noo fiican inay taagan yihiin. Marka haddii isku tagaan siyaasiyiinta ee waqooyi bari, siyaasiyiinta Puntland la wada fadhiisto, maamulkii laisla dhistay Puntlandna dib loo fiirsho, la qaybsado oo la yidhahdo.
Baan garanayaa nidaamkaasa marka Puntland lagu dhisay 1998. Dadkii dhisay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Garaad Cabdiqani Dal Marsolo. Wuxuu yidhi garaadka maxaa looga baahan yahay haddaan maalintaa Garaad Cabdiqani ka mid noqon asaasiyaasha Puntland, hal xubin oo Dhulbaantaha Puntland kursi kama hesheen mana timaadeen. Heshiis garaadku saxeexay inay Puntland ka mid yihiin baa wax qaybsigan oo kaga mid noqdeen kuna joogaan ilaa maanta. Haddaa i tiraahdo Dalmar Solow, suldaanku waa yimi, waa saxeexay, wuu ku khasban yahay waqooyi bari inuu joogo ka mid ahaado. Hadduu xataa diido, waayo isagaa saxeexay. Laakiin waxaad taagan tahay isagoo aan imanba.
Garaad Cabdisalaam ma joogi?
Garaad Cabdiqani.
No, Suldaan Cabdisalaam ma joogi?
Waxaa joogay wakiil.
Wakiil kuma weydiina, ma joogaan kuwi.
Ma joogo, wuu xanuunsanaa inaad ugu maqnaa, ma joogin ukaadi. Waxaa joogay suldaanka.
Ha dhamayste walaalayaal.
Suldaankaa jooga. Marka haddaad ileedihiin isimadaa garaadka iyo isinka Warsangeli waxba la weydiin maayo, dowladii aan dhisin oo talada wax ku dhismayso iyaga waxba laga siin maayo, duurkooda soo joogaan, annagu dhaqaajinayna, annaga iyo Xasan iyo Aranjan. War ku wada waxa ka soo gurtaana waxba ha naga siinana annaga. Aniguse waxaan doonayey waan caawa dhan meesha kaga hadlayey, war dad heleenu nahay, war dad qoyseenu nahay, war ilmaadeer baynu nahay, war xoolaha isugu keen jira, war ceelka iyo carshinteenu wadaagnaa, war Garowey, Laascanad iyo Xudun iyo Taleex iyo Booseenu wada leenahay. War wax inaga inaga soo maxday inuu deegaankeena haddii xataa laba dowladood ka dhigano, inagoo inu kaga dhigano oo isimada dhaqanka ee ugu waaweyn labadan gobol aad maanta leedihin maamul baanu u dhisnay, talada aan wax ka siino oo fikirkooda isaga waxay rabaan aan weydiino. Maya, adigaba boqorkaagiiba ar boqorka anigu goormaan boqor Majeerteen samaysta? Boqorku boqor Daarood iyo Majeerteen, beeldaajayaal iyo islaano iyo qoys walba wuxuu leeyahay isim. Ninkaa guud ee Daarood ka dhexeeya anaga tuurtaa naga saaranine. Haddaad xal haysaan aynu isdillo. Caaw dhowin dhegeysanay waxay waynu isdillo, wax kale dood kale ma haysaan. Meeshaa ka gashaan baanu ka gelaynaa, ha laysla baaba'o, ha laysla dumo. Taa maxaa ka faa'iidaysaan marka? Idan idinku ma faa'iido doon baa tirmisa khasaara doon? Anigu waxaan halkan ku doodayaa, ilmaha reyaalow, waxaan inaga dhex saara laynagu soo dhex tuurayo. Shalay talaynu ku wada soconay, ku wada dagaalgalay oo isku ogolay inuu heshiis ku ahay. Taladii inoo wada khaatumadeenii waqooyi bari ka dhig. Haddaan doono waxaan isku daraynaa Bari iyo Sanaag, waxaynu ka dhigananaa maamul goboleed. Mudug iyo Sool iyo Nugaal maamul goboleed ka dhigananaa. Waqooyi bari u bixiya haddaa rabtaa. Yaa kula diidan adiga? Wax adigaa hadaf lahayn oo aniga cadow ii arko oo shisheeye kada doonto shantaba adigu 10 sano xakun, 30 sano ii saxiixa dheh. Majartono misaa madaxweyne meesha ka haydan 30 sano, 30 anaa ka noqonaya dheh. Adiga meel kastaa kuu furane noolaan maayo inaynu baaba'no. Waxaan ahayn oo caqli ama haysid miya? Ilaa wax walba inoo furan day, kiis kasta inoo furan oo oran kartaan in xal ku helo inuu qoys oo harti la yidhahdo tobanka jidaarood kala kable lax ka degnayo qoysa nacaybka ina kala kaxaynaya, ina kala eryaya, laba maamul goboleed oo Hawiye inoo sameeyo inuu ku kala khasbanaanayna. Ilmaha real iga dabageeyey waa maxay colaadaan?
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Daqiiqada ayaa sikima ayaa haray, laakiin qaadaba oo bal waxa ii sheegtaa Xigmad ii sheegay kaa qoro aan ahayn inuu isdullo.
Waa kaa dhamaatay inaad ergacaliyo. Waxa weeye.
Hal daqiiquu leeyahay weliba aad kasoo dhex gashay. Mee u daaya dadka meega.
Ha, waxaan rabaa garaadada, waxaan naga rabaa war isdillo xal ma aha. Waa necab tahay horumarkaya kasoo haddaan ku necbanahay intaa ii tiro waxaa tirahdaa waryaa meeshan wada dhisanay, haa, 30 sano madaxweyneedka ahaa halkaa dhig, 30 sano aan ka noqonaya balaan diido. Waxaad tidhahdaa shan degmo ma haysana, haa, Dib inoogu fura dastuurka, labaynu ka dhiganaa bal aan diido. Adeerow, iga daa rikaabkan iyo nimankaan aan is hayno oo aan isku hayno Soomaaliyadii aan anigu aan usoo dhintay ee weligay u dhimanayay ee SWL ulahaa ee ulahaa Siyaad Hore kula dagaalamay ee meel walba u maray si aan u helayna. Dhulkayga Soomaaliya ku yaalla, kuma yaallo Cumaan, kumana yaallo Etoobiya. Soomaaliyada hadday baaba'dana waa baaba'aya. Xal baan rabaa marka anu inaan helo Soomaaliya dowlad ah, lacag leh, adduunka la jaan qaada, wadadeedii baan nahaya. Adiguna ma haytida nin qabri qodanayo oo tuuga oo mooryaana la safanta, waxaa leedahay kaasaa saxan adoo aniga iga cararaya.
Waana Siyaad Barre la dagaalantan darajo kugu siinaa marka.
Siyaad Barre muxuu ahaa? Siyaad Barre maalaa doortay oo xoog nagu qabsaday buu ahaa. Siyaad Barre inaad miyaan dooranay?
Naga xishood miyo, naga xishood.
Xoog nagu qabsaday waa 20 sano haysta. Haddaan dhowr meesha iskaga tag, miyaanu ka gardaray? No, nada kale isaga wuxuu fahmaan. Siyaad Barre ha cid dooratay male, xoog buu idaacaddu tagay, wuxuu madaxweyne aan ah, waa ku aqbalnay, 10 sano nagu xukumayay. Adeer kadeg, adeer Boosaaso noo dhis, adeer Laascaanood dhis, diid, mahbar baa tihiin buu yidhi. In la dagaalan xaq baan u leenahay de ma iska daba joognaa? Mahbar baa tihiin, dadka waxu artaan buu nagula dagaalamay, waana iska celinay. Tegna maanta dhulkii innaga u harnay, xal ma haysan Dhulbaanta mise wixii waxa weeyaan
Inta boqol ka dhamaatay,
waa cadow. Waa cadow.
Muxuu ahaa horta walaalayaal, miyir qabka waxa la dhaho uma fiicna xitaa keliya qofka bini'aadanka shakhsiyadaada uma fiicna inaad qof miyir qaba tahay. Waxaad xitaa kaa badbaadaya ummadda kale kugu xeegaaran. Annagu waxaanu ka hadlayna caawa oo dhan ma aha Hartiyow aynu tashanayo, Daaroodow aynu tashanayo, cid loo tashanayo cadow ignagu abaanba jirinba. Meeshan waxa la isku hayaa waa siyaasad. Adiga aniga waxa inaga dhexeeya waa siyaasad. Reeraheennuna inagama burburin, qabaa'ilkeennuna inagama burburin, sidii bay u dhaqan yihiin, u barwaaqaysan yihiin, u degan yihiin, u nool yihiin, u joogaan. Wax yani mushaakilo dhex yaalaana ma jiro. Marka siyaasadda aynu falanqaynayno, yaan loo arag reeraa lagu taagan yahay iyo reeraa la burburinaya iyo reeraa ba'ba'ba'aya iyo cid baynu iska kaashanaynaa. Ha yeeshee haddaanba hadda taada walaalkay ku raaco, nin reer Puntland baa tahay, anna nin reer Waqooyi Barya baan ah. Bal hadda day, waxa aynu ku kala duwannahay waa angallo kooban oo aanaad u badnayn. Waynu ka wada hadlaynaa kow, labo, saddex. Haddaad khaldan tahay, iyadoo halkaa hadda la saaran yahay baan ku odhanayaa waad khaldan tahay. Haddaad saxsan tahayna waxaan ku odhanayaa waad saxsan tahay. Laakiin mujaamalada intaad wax isku soo rarto, isku duuduubta, aynu tashanadan guud maba taallaba meesha. Waynu tashannay, waxaynuna ku tashannay inaynu kala tashanno oo see ah siyaasadda ah, maaha qabiilka, maaha deegaanka, maaha dadka. Siyaasadda inaad maamul noqoto, anna maamul noqdo. Waynu tashannay, waxaynu ku tashannay inaan cadow ku soo hujuumin, anna cadow soo hujuumin. Bal haddaday waynu tashannay, waxaynu ku tashannay inaan halkan maamul ka samayn doono, adinuu aqbaltu baa tidhi. Waynu tashannay, waxaynu ku tashannay inaan guddi adiga aani inoo kala gar qaado oo waxa weeye waxyaalaha yaryaroo isaga keen harsan kala qorta aynu samayno. Waan sameeyey, waad samayn weydi. Waynu tashannay, waxaan kugu idhi mandaqadda aanu joogno casuun baad ka tahaye kaalay ama taada nagu casuun. Lix jeer bay dhacday, waa diiday. Waynu tashannay, waxaan tidhi waayahay, waxaan kugu idhi waayahay, haddaba guddiga anaa ku horreynaya soo magacaabaya. 7 casho bay waxay joogtay, cafwan, 7, 14 casho bay maxaan kuu sheegaa Hotel Dream Point hurdeen. Kaalay daniyow, xitaa salaam baa laga waayay. Do you think marka inaan stupid ahay oo iska fadhiyayo? Ma u malaynaysaa inaana waxba fahmayn? Ma u malaynaysaa siyaasadda yacni inaan ka eegayo keliya waxaan shalay ka eegi jiray? Waxa maanta markaa reer Puntland adayga ku ah garaad baa sidan yeelay. Sheekadan garaadka inaad arag waa sheeka laalaaban, waana chapter soo xidhmay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa isim isimada Soomaaliyeed ka mida, waana isim reer Waqooyi Bari ah, aragti buuna leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa mararka qaarkood asxaabta wax kaga hor imanaysay, markaasaa loo caddaynayay oo lalahaa maya ee sidan aad u fikirteen sidan weeye. Adna qof basharo maanta koomkan joogaad ka sheekaynaysa. Garaadku waa garaad, aragti buu yeelan karaa. Kuwaa intay tageen hub soo qaateen, nala dagaalameen, dhulkayagii kusoo duuleen oo aanu annaga ah bay haddana markay maxaa isla madoobaada shaasha, maxaa dhacay?
Waa ku aragnaa, caadi wey xagga iyaga.
Intay noo yimaadeen baanu maxaan kuu sheegnaa aanu ku talagalnay, u bira tumannay, damacnay inaanu dillo. Kadibna markaanu annagu bira tumannay bay dhaheen may, Hana dilina, waanu idiin imanana, waanu idiin la heshiinay. Markaasaanu anagu intaanu la heshiin weyne baanu adiga kuu dirnay oo nidhi ka soo saxiix warqadda inuu edaab yeelanayo, dadkiisa dhinac ka raacayo, hubka dhiibayo. Aad keentay, aad tiri daaye, anaa damaanad u ah, ha diline eh, oo ku nool maanta dalka jooga. Waxaadse ka hadlaysaaba macadalle waa garaad isimaho ereye qaba, fikir qaba, wuuna ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay. Waxaan kaloo dhan walaale aynu ka tagnee, ereygaagan toos uga jawaabaya, toos uga jawaab kayga. Adiya anigu maxaynu ku heshiinay maalintii Gooja Cadde markii la galay? Maaha intaydin iman. Maxaynu ku heshiinay markii dambena? Maxaan yeelay? Maxaadse yeeshay? Dowladdeennu halkaa markii ibafur ay ka ahaato baa waxa kaloo dhan imanayaan. Bari baa la tegaya, galbeed baa la tegaya, waqooyi bari baad samaysay, kanaad samaysay, Xamar baa loo socday.
Garaad, siida, waxaynu ku heshiinay sheeg, halkaa ka sheeg waxaynu ku heshiinay.
Dalmarow, su'aal baan rabaa inaan dadka dhammaan weydiiyo.
Jamaal, haye, soo dhoweyna.
Waa dhawa.
Ukaadi, ukaadi, ha gabagab.
Waa dhawa, hal su'aal waaye, ii dulqaat, raalli adinkoo ah, waa idin dhegaysanayaa.
Damaya Dalmar ha soo gabagabeeye inaad
Shaashadan buu kuusoo garaacayaa, waa soo gebagabeeya. Hal su'aal baan rabaa dadka inaan weydiiyo dhammaantood.
Haya, Dalmar ma gebagabeeyey waryaa?
Daa inaadeer u daa, way inaadeer da waynu iska sheekaysanaynaa, waa xoogaa dhib ma lehe. Sii daa Jamaal, hay u daa inaadeer maxaa.
Waxaan rabaa, Dalmarow, horta Waqooyi Bari samayntiisa ma dadki iska lahay baa sameeyey mase Xamar baa laga sameeyey, Xasan Sheekhaa sameeyey? Waa qodob dadkii su'aasha inaan weydiiyaan rabaa. Aniga waxaan u haystaa waxaan kaloo dhan ama ajanabi baa sameeyey ama dowladda Soomaaliya ayaa soo abcamisay, laakiin maamulka Waqooyi Bari dadkii iska lahay baa sameeyey oo shuruucdiisa iyo fadhiyadiisa iyo dastuurkiisa iyo waktigiisa iyo dhiigga ku baxa intaba reer Waqooyi Bari baa iska leh. Waa sida anigu arko.
Waqooyi Bari, adigu su-aashaan uga jawaab. Waqooyi Bari yaa iska leh?
Horikaada balleeyaho.
Dee nooga jawaab, su-aal baa na weydiisay.
Maanta
jawaabayna. Waxaa tiri dadka Ilaahay baa sameeyey.
Adi dhegeyso, dhegeyso. Maanta dhan aflagaadaa kaa socota, caay baa kaa
Maya, waxaa tiri Waqooyi Bari, Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud baa leh.
Dhib ma lehe, anaa ka jawaabaya qayladayda ka daaya.
Maanta dhan waxaad Xasan Sheekh Hawiyaa sameeyey.
Ayaalo cibaadada.
War maamulkan dadkii lahay baa samaystay, Hawiye ma samaynin. Xasan Sheekhna dalka Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Waa intaa inaa aamintaa. Aflagaadadan iska daa, dadkaa caayis. Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo Galmuduga maanta dhacaayis, waa ku dhegeysanayna, hoosan kuu fadhinay.
War inaad anigu cidna ma caayinayo, isfurminiyo.
War cidna Galmudug iyo Hawiye midna ma caayina. Muudgal, muudgal, muudgal. Iyo Galmudug iyo Hawiye ka hadlay.
Waa anaa isra labadooda su'aalood baa anaa israacinaya, wax dhib lama aha. Dee Puntland hadduu Galmudug caayana, inagu difaacuma nihin, isagay u taallaa. Waxa weeye isagoo afka Puntland ku hadlaya, wixii anaa Dalmar ku hadlo reer Waqooyi Bari buu ka turjumaya, wixii uu idaacadda ku hadlaya reer Puntland buu ka turjumaya. Marka ha iscaayina uun baynu ku leenahay, laakiin innaga shaqa inoo taalla ma aha.
Hadday faa'iido Harti usoo korortay, muxuu ku diidan yahay ninkan?
Ha, bes inaad anaa labada su'aalo taadan horta ka jawaabaya. Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari baa samaystay. $1na laguma darsan, waxbana laguma darsan, dhaqaalena laguma darsan, dhiigna laguma darsan. Annagaa samaysanay, annagaa ka turjunay, annagaana waxa weeye dawlad ka dhiganay. Soomaalida kale intay tira leegtay, waxaan u malaya marka Puntland laga hadlo laga reebo, inta kale oo dhan malaayiin dollar baa lagu bixiyey in la sameeyo. Laakiin annagu wax aanu samaysanay diyaare, waxa weeye madaxweyne leh, baarlamaan leh, ku-xigeen leh, kala dambayn leh, nidaam leh, ciidan leh baanu intaanu qaadnay baanu nidhi waa tan keliya saxeexa. Ciddii yacni saxeex ku darsatay iyo ciddii maalin u hadashay iyo ciddii waa ku wada mahadsan yihiin. Ma xaqirayno qof kastoo Soomaaliya oo xitaa luuqad wanaagsan kaga hadlay mandaqada iyada, waa noo qoranya, waana ku mahadsan yihiin. Taasi taas weeye. Tan jaamacadda aad leedahay maxaynu ku heshiinay, waxyaalo iska mudnaan lahaa inaan dib loogu noqono, siyaasad la dhex gelino fara badan oo hadda ninka hadda halkaa wax kusoo qorqorayay, ii sheeg, Doolaal, waan hubaa inuu xogagaal waxaan ku hadlayo dhan uu kahayahay, wuu wada garanaya waxaan ku hadlayo dhan, kelmad kelmad buu laa dadka xogagaalka weeye. Reer Puntland markii dagaalku bilaamayey, intaanu bilaamin waa loo tegey, waxaa la yidhi meesha tan waxay eeday anaale iyo anaale, annagu midh haddaanu naga hadhayn dagaalkan horta waanu gelaynaa, midh haddausan naga hadhayn. Haddaad walaalayaalow qayb ka noqonaysaan ogaada baa la yidhi, berri ka maalin maxaa kuu sheegaa meeshan maamul bay noqonaysaa. Hadda aynu markaa wax sii kala qoranno, maadaama halkana annaga baarlamaan noo joogo, xildhibaan noo joogaan, madaxi noo joogto. Inaad ma hadday dheeraato waa dhammayn karaa, soo maha? Intaa waxaan waa wax loo u baahan.
Soco garaad, sii daa, sii daa, waa caadi, ku soco.
Nin Maxaa kuu sheegaa ninka hadda ah, ii sheeg, hadda xilma hayaan u malaynayaa, ahaan jiray, adigu wuxuu ahaa saraakiishii hore madaxtooyada Puntland buu ahaa, magaciisi ma xasuusto, baa u kala dab qaadayey. Waa loo tegey Deni, waxaa la yidhi wax ma aynu kala qoranay nimankii taagan yihiin. Maya buu yidhi, waxba hadda ayaynu kala qoran, laanno hadda wuxuu yidhi dagaal baa socda, maadaama uu dagaal socdo kala qorashada waxaasu ha dambeeyeen, dee hawshan un sidii loo qaban karo ha loo qabto. Isimada reer Puntland baa yimi, markaa dagaalma bilaaban, laakiin wixii way socsocdaan. Magaalada Kalabaydh baa la isugu yimi, Laascaanood furin bay ahayd oo aad looguma aaminay. Kalabaydh baa la isugu yimi, waa loo sheegay, waxaa la yidhi annaga yoolka iyagu halkaa weeye, 1000 qof hadday kasoo hadho reer Waqooyi Bari, 1000-kaa qof maamul bay samaysanayaan. Way socotay oo waxaa la sameeyey 33-kii. Waan jeclaan lahaa caawa dad intan ka badan inay dhegaysanayaan xogtana, waan ballan qaaday inaan marar badan aan sheego. Wuxuu la yidhi kadib ha la sameeyo 33-kii, 33-kii guddiga ahaa waa la sameeyey. Waxaa ku xigtay 45-tii baa ku xigtay. 45-tii Deni wuxuu yidhi 45-ta maxaa laga wadaa? Nooc milal baarlamaan bay samaysay. Waxaa la yidhi waxaa laga wadaa inay hogaamiyena doortaan, hogaamiye ku-xigeenna doortaan. Deni maalintaasu wuxuu yidhi maya, maad inaga daysaan hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen iyo waxaan, maad intaas iska daysaan, 33-du ha shaqeeyeen, maamulka cid kaloo iga dambaysana waad weydiin kartaa. Sida anuu sheegay erey kama bedelayo. 33-ka maxaa kuu sheegay u daaya buu yidhi. Maya, 45 baa la rabaa in gole la garanayo dadku fahmi karaan, oo marka dee waa siyaasi, wuu garanaya qaab siyaasadeed inay golahan u dhisan yahay. Maya buu yidhi, anigu ma taageerayo, laakiin dagaalkaas iyo yoolkaas hadda dadku ku wajahaya waan la socdaa, laakiin ka siyaasi ahaan nooc min dowlad ka hoos dhisan baynu noqonaynaa, waynaynu ka wada tashanno. Waxaa la yidhi maxaa la sameeya? Waxaa la yidhi haddii xitaa ciidamada Puntland dareerayaan caawa lagama laabanayo. Wax fara badan oo laga laabtay oo laisdhegaystay bay madaqadanu eeday. Bal haddaday dagaalkii baa la galay, Ilaahay wuu guuleeyey. Isla subaxii buu Deni taleefon soo diray ragga Ilaahay Allaha u naxariisto, waa inaga hooseeya caawa, Qalyare iyo ragga lagu yidhi oo badan baa lagu yidhi dagaalka, iyo xitaa guddiga waa lala soo hadlay, ila guddiga taleefon bay kala haysteen, dagaalka ha lagu joojiyo mar haddii nimanka Gooja Cadde laga saaray, wixii dambe yaan dhiig Soomaaliya sii daadan. Markaasaa la yidhi ilaa hadda 180 kilomitr baa dalka yaga sii maqan baa la yidhi, ma hadhayno ilaa iyo wixii ka sokeeyaan cag baanu marinayna. Ciidamadii qayb ka mida baa taladiisa maqashay oo dagaalka ka hadhay, laakiin looma joojin. Kuwo badan oo tola baana garbayaacaya socdayo, annaguna de markaas xilligaa dagaalku yani cid yani hub iyo technical iyo wax walba waa buuxday. Iyadoo taasu taagan tahay baa la gudbay, waa tii la qabtay dalkoo dhan. Waxaa la yidhi halkaasay Dani u taagan tahay, maxaa xala? Isimada baa mar labaad yimi, ma hubo inuu la socdo Boqor Burhaan, Suldaan Garaase, Islaan Ciise inuu la socdo ma garanayo, iyo isimo badan, isinka Isiwaaqroon waa la socday, waxaa kaloo la socday Iisaxa, adigu rag badan baa la socday. Ninkii dhalinyarada horta reerka u ahaa keebu ahaa, nin aad u da'yar.
Baajaa miya?
Ha, dhowaan baaba la caleema saaray, waa nin dhalinyar, reerku waa Macali Saleeba, reerku ahaa baanu garanayne.
Cali Saleebaan weeye, ku soco.
Marka Cali Saleebaan ba haa, Dhalinyarada ha waa wada yimaadeen.
Saleebaan.
Isimada Majeerteen, Warsangeli, Harti oo dhan xitaa dood kamay gelin meesha tan in laga sameeyo, in maamul laga sameeyo. Giddi waxay dhaheen halka kan iska badaa idinka ee yacni si kaleba badbaadadeena kuma jirto ilaa iyo maamul laga sameeyo. Deni baa taladii lagu celiyey. Hadda dayl baad erayaan in la garnaqsadaa la doonayaay. Deni baa taladii lagu celiyey. Deniyo waxaa la yidhi halkaasaa xaal maraya, isimada reer Puntlandna ma diidana, kuwii reer SSC Khaatumo ma diidana, Dhulbahanta qabiil ahaan ma diidana, cidka adiga iyo odaygii reerkaa tahay, madaxweynihii ugu horreeyey Harti baa tahay, waxaanu doonaynaa hawsha tan inaad garab u noqoto, khudbadna jeediso, maxaa kuu sheegay, macsuumaadna noogu noqoto halkan. Axmed Karaash baa isna yimi. Axmed Karaash wuxuu yihi anigu wixii diidan aad ku wada hadashay waan ku hadashay, meeshan madaxweynaan ka ahaan jiray, madaxweyne ku-xigeen baan ka ahaan jiray, doodaydu aniga halkaas ku dhan tahay, waxaan rabayna waan gaadhay, waxaan socdayna waan gaadhay. Denina dee si qabiil ahaana inaad ula hadashaan laba reer Harti u wada hadashaan Waxa weeye inaan idin kala dab qaado mooyaane, anuu maanta siyaasadda waan ka fadhiya. Guushuna halkaas aan maraya bay gaadhay. Ma jiro hal nin oo ree oo maxaan kuu sheegaa Majeerteena oo siyaasiya naga hor yimi, marka laga reebo Deni iyo tiimkiisa, yani xukunka haya. Khudbad buu jeediyey, khudbadiisa erey fiican baa ku jirtay. Haddaba I think fadhigii labaad ee baarlamaanka inuu ka jeediyey, in xasuustii khaldaysan waa laga yaaba. Wuxuu yidhi SSC Khaatumo waxay go'aansato baanu ka shaqaynaynaa, waxay go'aansataanu ku go'ana. Maxaa la samaynayaa baa la yidhi. Haddaba baarlamaanka waxaa la yidhi reer Waqooyi Bari iyo reer maxaa may Waqooyi Bari ma jiray, waxaa jiray SSC Khaatumo jirtay. SSC Khaatumo iyo Puntland labadiba guddiye ha saareen, ha isu yimaadeen, waxa la kala qorto. Saddex arrimaadba foolaad ahaa. Waxaa ahaa ciidamada. Maxaynu dee mandaqad ololeysaynu ku jirnaa, maxaynu kala yeelanaynaa, maxaynu se wada yeelanaynaa? Waxaa la isla ogolaa booliska horta in la kala yeesho, military aynu wada yeelanaa, dadka inta badan taageersanay military guud, inagoo kala laba maamulo aynu kala yeelano. Maxaa kale? Cashuurta, yacni gaadhiga cashuurta kaga soo dhacdo Buuhoodle markuu gelayo Garowe cashuur labaadba ku dhacaysa, sidee laga yeelaya? Iyana foolaad bay ahayd in laga wada hadlay. Saddex, dhisaynka maamulku siduu noqonaya? Xitaa dad Majeerteena waxaa laga yaaba jaamacaddu inuu og yahay baa wallaahi waxay soo jeediyeen ilaa iyo Burtinle, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Sool ha la isku daro. Qaar kale waxay dhaheen maya ee ilaa iyo Mudug ilaa iyo Sool ha la isku daro. Qaar kale waxay dhaheen maya ee ilaa muxuu ahaa inta hadda SSC Khaatumada iyo Sanaag ha la isku daro. Talooyinku saasaa loo rogrogayay. Wax ka xumaa iyo wax dhiboo jirtay iyo wax dood ka khaldana hareeraha la hayay, dacal baanu haynay, dacal baa reer Puntland hayeen, waa la isla eegayay. Ikaad inaadeen, ikaad inaadeen, waa ku wadaay ikaad wadaay. Halkaa markay marayso, Siciid Cabdilaahi Deni wux guddidii lasoo magacaabay baa reer SSC Khaatumo way magacaabeen. Waxaa loo diray, maxaan kuu sheegay, Garowa loo diray. 14 casho bay hotel hordeen. Waa aniga kulehe, waxaan u malay hadalkaygaan ku bilaabay. Wuu diiday Deni inuu la kulmo, iska daa inuu yacni wax ka waa guddidii dhammayd ee heshiis.
Laba maamul see ugu dhigi karnaa? Marka haddii wada hadal la furo oo Firdhiye wuxuu ka gabgambanaya tahay in la yidhahdo kaale Puntland, wuxuu Siciid Cabdullaahi Deni dhahayay: "Walaalayaalow, markii 2 sana idiin dhammaato nala fadhiisto oo aan xisaabtanno oo aan kala guranno, dad laba maamulo walaalo baynu nahay." Qaatumo markii la jooga ahayd intaasna waxaa la dhahayay laba maamulo walaalo inaad dhisan ciddiida male, laakiin Xasan Sheekh Midow wuxuu gacan idinkugu dhiso waxaa ka fiican in aad waxa idinka leedihiin. Haddii aad Xasan Sheekh idiin dhisin, waxaa caddeyn idinkugu filan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud labadaba ma imaan. Marka labadaba ma laga maarmi karaa maamul oo Cali Xoosh dhisay iyo Xasan Sheekh oo kaartada keeni iyo Ismaaciil Cumar Geele oo fikirka dhaqaalo badan ku bixinaya? Yaa loogu sheekeynaa waxaas? Maamulkan waa maamul loogu talagalay in dadka lagu dhibaateeyo. Isla maamulka gudihiisa dadkiiaba ku dulmanba. Ninka la yidhahda Firdheyna waxaaba lagu haystaa maamulkan wuxuu ka dhigay sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, mashaariicdii dhammeed iyo qorshooyinkii Waqooyi Bari lahaayeen dhanba, haddii wada dhisid noqotay, haddii dad masaakiin la caawin noqo, wax kastoo mashruuca Waqooyi Bari imaada ilma adeerihiisa uu dhiibaaba dhaasha dhama Jaamac Siyaad uu ka dhigay. Marka haddii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna maamul uu dhisay sidii wuxuu Hirshabelle rabaa inuu ka dhigo, dhaqaale lagu dhuuqo meesha ay ku burburto. Laakiin haddii la yidhahdo waxa wada leenahay, marka reer Puntland wax kale ma taagan, waxay tahay maamul cid idii diida ma laha, maamulkii adigaa iska leh, laakiin dad walaaleyna waxaan wada leenahay intaan wada fadhiisano, aan xisaabtano, aan kala guranno, anagoo dad maamulada ila waa wada leenahay, waxaan wada leenahay oo fikirkeena ka yimaaday aan ku dhisano maamulka. Laakiin maamul Xasan Sheekh Maxamuud fikir ka yimaaday laguma dhaqaayo Laascaanood, anigana yeeli mayno. Qaatuma shalay markii la dhisaayay waan taageersanay, waxaanu ku taageersanay garaadada ayaa gacantooda ku dhistay, fikirkana si toos aan ula soconay, waa waxa adinka leedihin, laakiin wax banaanka laga soo guuriya hadda wadataan. Firdhiye Villa Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaa. Qorshahan waa qorshe Irir Samaalo waaye. Waxaana rabaa Somaliland in dibni lagu celiyo, anagana yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isku dagaalkan wax loo shaqeyna male. Marka reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari doodooda waa noocaas. Reer Waqooyi Bari waxay taagan anaga Villa Soomaaliya ayaa masiirkeena siyaasadda ku xiran tahay. Dalka hadduu federaal yahay xitaa anaga Xasan Sheekh Maxamuud abaalka noo gala waan u gudnaa, inaan la shaqaysano waa. Puntland waxay taagan tahay may, marnaba ma laga yaaba inaan aqoonsan Waqooyi Bari Soomaaliya, sababtoo Xasan iyo saaxiibadiis waxay kula dagaalama waa Puntland, ma Somaliland ma ahan. Meeshan waxay ugu talagaleen inay saldhig ka dhigaan, sababtoo haddii xilligii Qaatumo waxay awood ciidan weysatay, awood dhaqaale weysatay, horeen u socotay.
Laakiin maxaa keenay markii Waqooyi Bari dhisay ummadda xitaa taageersaneed xitaa in hoos u dhacdo oo lagu qanacsaneen? Sababta waxaa soo galay fikir adiga aan lahayn. Marka waxa adiga aan lahayn lagu keeno, taageeradeeda iyo xitaa dadka ku caawina xitaa dibi kaaga dagayeen. Dad badanoo xitaa aan kasoo jeeda deegaankaas oo dhaqaalo ku bixin lahaa xitaa markay arkaan Xasan Sheekh Maxamed meeshan ka dhex muuqdo, waxay noqotay maamulka inuu fashil noqdo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin xashi ugu dhex muuqdaa Xasan inuu meesha soo galo. Waxay ku dareemaysaa Laascaanood waxaa ka bilowday guri xaraash, guryihii dowladda dhama la xaraashan waa waxa lagu xaraashan lacagaa laga sameyn waaye. Xasan meesha uu imaado waxaa lagu yaqaanaa guryo la barakiciyo, dad masaakiin guryahood la bilaqaystay iyo masaakiin macnaa loogu talagalay in la siiyo lacag loo soo diro sadaqa ah in dhexda loo istaagayo. Laakiin maamulka dhamaa eedo badan loo soo jeedinaya, dad badan xitaa lagu dhibaatay Laascaanood gudaha, xitaa cadaalad maysa helin. Fardhi waxa lagu leeyahay horta maxkamad samey oo cadaaladda loo tago oo baasha qof kasta meesha la soo geeyo, gabdha lagu kufsado meeshaas soo saar loo xaliyey. Waxaasoo dulmi oo dhan ba waxay u baahan tahay in aan ummadda Soomaaliya la wadaago. Puntland waxay taagan tahay warmiiska wadahadalka aan imaano. Haddii aa xitaa dhisiisii maamul oo kasoo jeedo Waqooyi Bari Soomaaliya, maamul adinka aa leedihiin oo ku qanacsantihiin la imaada, waa idinku taageeraynaa, si tartiibaan u kala guranaynaa. Laakiin Fardhii ma rabaa inuu miiska wadahadalka Puntland la fadhiisto, way ku adag tahay. Saxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.